Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Ciwaanada waxaan ka bilaaba dhankaasi dabcan Hollywoodka ama waqooyiga America. Filimada Barbie iyo sidoo kale Oppenheimer tiyaatarada ku dagaalamaya. Waxaa dhacay wax surprise, sababtoo Christopher Nolan filimkiisa waqooyiga America waa looga saameyn batay, waxaana kaga saameyn batay Barbie oo dabcan ee film waa markii ugu horeyso film laga dhigay, laakiin awal wuxuu ahay bombalaha caankii loo yaqaano Barbie oo kontomaadkii la bilaabay in warshadaha ay soo saareen reer galbeedka dhankaasi Mareykan. Kadib video animated laga sameeyey, waxyaabo badan waxaa laga sameeyey cartoon laakiin waa markii ugu horeysay Barbie film laga dhigo. Mashruucan si waali ayuu ku bilowday. Weliba paid preview waxaa dhacday waqooyiga America khamiistii gelinka hore, 23 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ku bilowday. Waa highestiga ugu badan summerkan ama xagaaga film uu ku daahfurto markii la fiirsho gelinka hore oo keliya. Waxaa laga hadlaa maalin barkeeda dhankaas iyo dabcan markii la joogo North America. Dhinaca kaleetana Oppenheimer asigana wuxuu ku furtay, sida haatan shaaca laga qaadaa, 12 milyan ku dhawaad doolarka Mareykanka paid preview. Waxay ka dhigantahay marka waa neck and neck. Ma aha sheekada awal waxaa la qiyaasaya in dabcan noqon doonto neck and neck, laakiin hadda waxaa lee Barbie wuxuu ka tillaabsaday in badan Oppenheimer markii la joogo North America. Weekendigan waxaa la qiyaasaa labada film mid kastaba inuu 100 milyan gaari doono, laakiin hadda Barbie waxay u badantahay weekendiga ilaa iyo 150 milyan doolarka Mareykanka inuu gaari doono. Saaxiibada qiimaha badan, Barbie waxaa hogaamiyey ka xidigta caanka ee la wada jecelya lagu magacaabo Margot Robbie, halka Ryan Gosling kaalinta uu qaadanaya doorka Barbie ku matalay, bombalaha caanka ah oo dunida aada looga jeceliyo, animation badan laga sameeyey, laakiin waa markii ugu horeysa film caadi laga sameeyey. Filimkan xitaa waxaa la siinaa afar xidig, afar xidig bara la siinaa sheekada Barbie iyo qaabka loo dhigay. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, waxaa le international marketkana mashruucan wacdar ka dhigi doonaa. Waxaa lagu qarash galiyay ku dhowaad lacag gaaraysa 145 milyan doolarka Mareykanka, wuxuuna soconayaa 114 daqiiqo. Shirkadda caanka ee Warner Bros Pictures ayaana dabcan cajaladaha distributorka qaybinaysa. Marka Barbie iyo Oppenheimer, sida hadda muuqato, waqooyiga America waxaa in badan tillaabsada filimka Barbie. Waxaan sugi doonaa soo laabashada Oppenheimer uu sameyn karo, inkastoo hadda laga saameyn badiyey. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, filimka Bunjaabiga Carry On Jatt 3 ama Jatta 3 ayaa haatan noqonaya taariikhda filimkii ugu horreeyay Bunjaabi ah oo gaara 100 karoor, waxaana kaga dhiman 2 karoor oo keliya weekendigan ganacsigiisama ayuu ku gaari doonaa. Haatan mashruucan wuxuu maraa 98 karoor ganacsigiisa guud worldwide gross 3 toddobaad oo dabcan tiyaatarada gudaha Hindiga daafaha caalamka laga daawanaya. Gippy Grewal iyo Sonam Bajwa filimkooda qeybta saddexaad ee Carry On Jatta 3 wuxuu soo xareeyay 44 karoor lacagta nadiifka gudaha Hindi. Waa record filim Bunjaabi lacag intaas leeg oo nadiif uu keeno. Gross money ama canshuurta ka horan wuxuu keenay 52 karoor, iyadana waa record kale. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 46 karoor iyo ka badan. Saa darteed marka 98 karoor ee filimka maraya, 2 karoor keliya uu baahanya weekendiga afraad si uu u noqdo Carry On Jatta 3 filimkii ugu horreeyay taariikhda Punjab iska leeyihiin oo soo xareeyo lacag gaarayso 100 karoor. Saaxiibada qiimaha badan, Gadar Ek Prem Katha ciwaanada wuxuu u qaatay si aan caadi ahayn, sababta motion poster waxaa laga soo bandhigay dab iyo holace Tara Singh oo gacanta heesta wiilkiisa Jeeta lana soo ordaya xadka dabcan Bakistan kala soo tilaabay, xabadaha ka daba dhacaya, waxa bushqushqacda yeeraysa ma malay kartid, iyo xitaa kaaraha la dhidaya. Motion posterkan sida loo sameeyey waa dabcan kaarto motion loo yeelay oo dhawaqa xabadda si aan caadiyan loo maqlaya, xitaa kaara laisku riday. Ugu dambeyntiina Sunny Deol codkiisa lagu soo gabagabeynaya "Hindustan Zindabad", asagoo laba jeer dhahay. Waa iconic dialogue oo Sunny Deol caan ku yahay. Gadar Hindiya ha noolaata. Filimkan Gadar qeybtii koowaad markuu sameeyey 2001-dii ayuu dialogan cirka sare galay. Saa darteed xitaa waxaa lasoo qoraa markii motion posterka lasoo bandhigayo, jaceylka aaba wiilkiisa kala dhexeeyo xad ma lahan, meel kastuu kaga tilaabi karaa. Marka motion posterkan hadalhaynta Gadar Ek Prem Katha cirka sare gelisay. Haddana predictionka waxay tahay filimkan si bumper open inuu ku furmi doono toddobaadka xorriyadda Hindiya, inkastoo filimka OMG 2 Akshay Kumar isku dhacayaan. Hadda BookMyShow interestiga tigidka online bookingkana Gadar wuxuu maraa ilaa iyo 125,000 ayuu ka tilaabay, weliba 150,000 uu ku dhowyahay. Waxaa la labalaaba laga badanya filimka OMG 2 markay noqoto dadka xiisaha sida u qabaan online ahaan Gadar 2 tigidka inay goostaan. Hadduu Alla idmo, toddobaadka nagu soo foola 25-ka 27 labadaas la hadalhay in lasoo bandhigi doono goosgooska dhammaystiran Gadar, kadibna filimkan 11-ka Agosta la daawan doono. Laakiin motion posterkan haddii aad daawato, commentigan hore muusigada yeeraysa, xabadda dhaceyso, heer kaara laskulida, siduu Tara Singh wiilkiis gacanta uga haysto ula soo ordayo, he's back, uu soo laabto. Waxaa le marka action kingiga la yaqaan dhabtahay Bollywoodkaa soo laabta. Marka odaga Sunny Deol wadada la baneeya mareysa. Haddii waxaan isleeyahay sheekada Gadar ay noqoto excellent, emotionka filimkan uu leeyahay, actionmada Sunny Deol uu sameyn doono, mashruucan wax waale ayuu sameyn doonaa. Weliba weekend wuxuu haystaa 5 maalmood oo 11-ka Agosto markii filimkan tiyaatarka la saaro. Wuxuu heli doonaa weekend intuu qaato Sabdi iyo Axad. Maalinta dabcan 15-ka Agost ee ugu muhiimsanna waxay ku beegan tahay dabcan Isniin.
Oo wuxuu sameyn karaa ganacsi kaloo wali waa maalinta xorriyadda Hindiya. Marka waxaa la iyadoo toddobaadka xorriyadda Hindiya tahay iyo filimka Patriotic Gadar sida loo hadalhayo, waxay ka dhigan tahay mashruucan in dabcan si waali u gadmi karo, laakiin wax kasto sheekada ku xirantahay, inkastoo hadda Sunny Deol iyo tiimkiisa Gadar 2 wax kasta ugu daba dhacsan yihiin. Saaxiibada qiimaha badan, hadalhaynta filimka dabcan Project K oo loo bixiyey Kalki 2898 haatan hadalhayntiis waxay isugu soo biyishubatay goorme filimkan la daawanayaa Kalki 28, sidoo kale ama 2898 loo yaqaano AD, oo laga wado dabcan 2898 la joogaa taariikh ahaan markay tahay, oo science fiction qayaaliga dunida xilligaasa la joogaa laga wado. Prabhas dabcan teaser kasoo bandhigay iyo qaabka filimkan loo ekeysay innaba caadi maahan. Hadalhayntaas waxay noqotay positive, laakiin tiimka filimka marketing aaday u yaqaanan waxay reebteen dulucda muhiimadda oo ah goormee la daawanaa Kalki. Saa darteed waa hadda su-aal taagan oo trending aan caadi ahayn sameynayso, laga soo bilaabo waqooyiga America filimkan lagu soo bandhigay teaserkiisa kooban ilaa Hindi laga soo gaaro. Waxaa laisla dhexmaraya goormee la daawanaa Kalki. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Hubanti ahaan filimkan hadda waxaa muuqata inuu baaqday, sida u badan tahay 12-ka Janaayo toddobaadka Sankranti lama daawan doono. Haddii la daawanayo goobta lagu sheegi lahay. Shirkadda caanka ee Vyjayanthi Movies aan ka sugi doona inay ku dhawaaqaan Kalkii xilliga la daawanayo. Prabhas filimkan pan India movie hogaamiye uu ka yahay Kamal Haasan laadarkaye, Amitabh Bachchan kaalintiisa qaadan doono, Deepika Padukone dabcan ay ku jirto. Waa filim xiise badan oo la wada sugayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ee saaxiibada qiimo badan. Satya Prem Ki Katha wuxuu dhamay 3 toddobaad tiyaatarada uu saaran, toddobaadkii saddexaadna wuxuu soo xareeyay 7 karoor iyo bar, sida ay haatan shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Mashruucan waxay leeyihin dabcan haatan wuxuu marayaa, waa Box Office India nidaamkooda ahaan, 70 karoor ayay shaaca ka qaadan, inkastoo tiimka filimkan askari ay leeyihin 75 karoor ayuu maraa. Cimri ahaanta shabakadan waxay leeyihin filimkan dabcan Kartik Aaryan, Kiara Advani hogaamiyaalkiin 75 karoor ku istaagi doonaa. Sidoo kale tan waxay leeyihin filimkan ganacsigiisa guud worldwide grossna ilaa iyo 120 karoor ayuu gaari doonaa. Saa darteed waxaa u suurageli doona 75 karoor share inay ka helaan, iraade 45 karoor share inay ka helaan qolyaha cajaladaha qaybeen dibad iyo dal markii laisku daro. Nadiadwala Grandson waxaa lacagtii filimkan ay geliyeen dib ayay ugu soo laabatay. Wuxuu qayb ka noqonaya aflaanta naadirka ah oo shareka qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku gataan toos uga soo laaba tiyaatarka, iyadoo aan xisaabta lagu dareynin waxyaabaha loo yaqaanan theatrical revenue, dakhliga laga hela satellite-ka iyo musicada iyo OTT-ga iyadoo aan lagu dareyn. Wuxuu qayb ka noqonaa tan iyo saameynta koonaha markii laga soo laabto filimada ganacsigooda inta ugu badan kasoo celiyaan tiyaatarka. Marka mashruucan hadda wuxuu noqday semi hit, waxayna u tahay guul wacan Kartik Aaryan iyo Kiara Advani. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Ram Charan 16 update laga soo bixinaa filimkan. Waxaa haatan wuxuu noqon doonaa filim fariintiisa xeebta ku saabsanaan doonto, weliba gaar ahaan waxaa la xilligii marka la joogo dabcan gumeysiga Ingiriiska ay ku jireen. Hadda Ram waxaa u diyaarsan filimka Game Changer oo la daawan doono dabyaaqada sanadkan ama waxaa le horaanta sanadka dambe. Balse filimkan waxaa le wuxuu noqon doonaa sheeko sports drama ah, sida dabcan qaabkii Lagaan oo kale Aamir Khan u sameeyey oo gumeysiga Ingiriiska lagu guuleystay ciyaarta cricketka. Haddana waxaa le waxay u badan tahay Ram Charan iyo tiimkiis inay la imaan doonaa sheeko sporti oo gumeysiga Ingiriiska loogu guuleysan doono. Mashruucan dhowaan waxaa dhamaatay qoristiisa. Hadda waxaa le xeebta dhankaasi Vizag ku taal ayaa lagu duubi doonaa, isoo kale bariga loo yaqaano Godavari waa goobaha filimkan loo calaamay in lagu duubo. Waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Buchi Babu, kaasoo dabcan hore u sameeyey filimkii xiisaha badnaa ee Uppena. Waa marka mid kamid a aflaanta sanadka dambe ama sanadkan qaybiis dambe dhowaan uu bilaabi doono shootingka ninka lagu magacaabo Ram Charan, una badantahay sanadka dambe inuu la imaan doono. Ciyaari guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.